Maanta oo aan maalin weyn ah oo ummadda muslimiinta dhammaan qaali ku ah, waxaan ugu hambalyaynayaa Ciidul Fitriga. Waxaan leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta guud ahaan, waxaan leenahay Ciidul Fitra. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Ciiddu waa maalin weyn oo muslimiinta dhammaanteed ku qaali ah. Waxaan kusoo jirnay bishii Ramadaan oo aad iyo aad bil cibaado ah, bishii cibaadada ahayd oo dhammaanteed ummadda muslimiinta cibaadaysanayeen. Waxaan leenahay dhammaantii cibaadada Allah naga aqbalo. Dhammaan waxaan ugu hambalyaynayaa Ciidul Fitriga awgeed ciidamada qalabka sida, khaasatan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku jiro duurka, daba taagan yihiin cadowga argagixisada ee khawaarijta ah, siday ga sifay lahaayeen deegaanada Soomaaliyeed iyo meelaha fogfog ee miyiga ay ku sugan yihiin cadowga khawaarijta ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allah, hadduu la yidhaahdo, cadowga khawaarijta ah inay kusii noolaa doonin deegaanada miyiga ah iyo tuulooyinka ay ka joogaan deegaanada Soomaaliya. Waxaan rabnaa ciidanka qalabka sida, waxaan ugu bishaareynaa hadduu Alla yidhaahdo, ma sii joogi doonaan cadowga khawaarijta ah meelaha ay ku sugan yihiin. Dhammaanta waxaan isku dardaarmaynaa inaan u midoowno cadowga Soomaaliyeed ee dhiigmiiratada ah ee bannaystay ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed in dhiiggooda ay daadshaan bannaystay, in loo midoobo. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa haddaan nahay ciidamada qaranka Soomaaliyeed, argagixisada khawaarijta ah ay geyga Soomaaliyeed laga suuli doono hadduu Alla yidhaahdo. Ciidanka qaranka iyo dhammaan ciidamada qalabka sidana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo Ciidul Fitriga awgeed. Waxaan dhammaanta guud ahaan meel walba ay ciidanka qaranku joogaan waxaan rajaynaa insha Allah inay laga suuliyo, lana dhaqaaqo meel walba ay joogaan insha Allah. Waxaan si guud ahaan iyo si gaar ahaan ugu dardaarmayaa in loo diyaar garoobo cadowgaas dhiigmirtaa si layskaga sifay lahay. Ciidul Fitriga awgeedna waxaan leeyahay hambalyo, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo insha Allah. Allahu akbar, Allahu akbar.